Ooyin iga dhigtaan ku waayey dee saa u ooyinayay.
Maryan Axmed iyo Iyadana TikTok laheeda.
Anaa ku dhalay. Haa, tii maalinta ay dhehaysa iga soo barya.
Yaa.
Taa tii duqudaa lala socotay xanaaqayda maalintii.
Maryan Dheere hee.
Haa.
In adeertay artaas waa jeclahay hee.
Maryane waxaana Ruqiyo maaragtay, naaraakhiyo maaragtay, kun magaca u baxshay. Inta waxaan dibreesha igu rido iga oysiisay iga dhuumataa taagan naa way joogtaa. Warisiisee tahaa.
Miyaan depressionkii kugu soo xawile? Walaalay macaanay, maalin kasta inku qosliyaa qosolka halkii maalin depression inku soo xawile iska raalli ahaada, waxaas waa caadi. Maawala anigu maalin kasta ooyin in la soo hor fadhiyaa qosolkaygaa badane. Qosolkayga iyo ooyintayda qosolkaygaa badan. Halka maalin nagu qaata. Ilaa adduunku maalin kasta farxad maaha, ma ogta? Maalin kasta maalin
Halka maalin see noogu oysiisay qalbiga halka maalin.
Diyari baan kuu nahay. Alla tana walaalay rasmiga kaale adigu kaaga nagu xawil maanta. Simanay simanay, waa mahadsantaa baay macaanto. Guuleyso walaashay macaan, guuleyso, Allah ku barakeeyo.
Sidoo kale maanta Hirshabelle iyo Galmudug maxaa challenge u kala qabanaysaa?
Hal abuur inuu hadlo rabo. Ha talent, kuwan talent ma geli karaan. Hirshabeelle ciil bay igu dilayaan, ma fahanta?
Waxaan rabay mataqaanaa.
Hee.
Markaan kuu hambalyanana inaan ubaxyo kaadooyo waaweyn inaan wax soo gurnaabay hayde. Waxay baash af qalalan baan wadnaa, waanu ka xunnay. Iminka waan ooyayaaba, ilin bay haysaba cadha aawadeed.
Why?
Halkaad joogto inaan kugu nimaadnaaba eeda waananu iman karayne aan kaadooyayo hambalyo Hirshabeelle. Haa, maalintaadii baa soo dhow, waan ku taageernaa, afka lagugu dhufaye oof baad leedahay, alxamdulilah.
Abwaan maa Hirshabeelle hees usoo aliftid? Waayo Ilaahay xaqiis maaha Galmudug inay 20 hees ku hees ku ciido. Reer Hirshabeellena ilaa hadda hees ma soo bixin, hal bilaana ka dhiman.
Heer Hirshabelle iyagaa hurda. Anigu waxaan la xidhiidhay dhammaantood iyo
War lacagta quura, war fanaanadiintu ha isku kiin dagaalaan. Maxaa dhacay reer Hirshabeelle? Wallaahi bilaahi habarta inaan hadda haraati la dhacaa hees.
Hirshabelle Inan bay la soo aashay, ma garanaysaa?
Haye.
Qaban qabaday waday, waa isu kaaya xidhay. Heestaan doonaynaa bay idhahdeen, labaan u sameeyey, waa u dhiibay, ayaga u taalla hadday soo qaadaya haddii kaleba way hurdaan, laakiin reerku way daysan yihiin. Maxaanu samaynaa?
Wallahi dadka waryaada laba hees baa inta laidiin dhiiba ah ilaa hadda jiiftaan. Yaa u dhiibta? Fanaaniin caalam u dhiibta kolba.
Dee ina caankiigu xitaa waxaan ku dad ma idiin doonaa inay wax bixiyaan, reerku ma ogolaa, ma soo qarxiyaa?
Alla soo qarxi, alla Ilaahay amarkiis. Meeshaanu Cabdullaahi yaran iska taqtaq leeyahay, lacagna ma quuraya, ka waran. Alla hooyo, ciil badanaa.
Galmudug iyo Hirshabelle isku xamaasan maaraaqay caasimadda ani jooga, ma fahant, waaba la yaababa.
Wallaahi
Muqdisho maa joogtaa?
Aniga intaa kaa maqnaa hees baa ku maqnaa, weli sooma saarin. Xafladii ay igu dhamaatay anoo soo wada.
Muqdisha?
Haa, anoo soo wada ay igu dhamaatay xafladda.
Haye, adigu Galmudug maa usoo qaadaysa mise reer Hirshabeelle?
Maya, Galmudug aa usoo qaaday, hadda reer Hirshabelle ku bedel rabaa bas wey. Waa xanaaqsana wey, reer kuwa hurdeen buu yidhi abwaanka.
Adi reer Hirshabeelle maatee?
Maya, reer Galmudug ah, reer Hirshabelle ma ihi.
Reer Galmudug. Wallahi reer
Marka hurdada ka kicinayna waa baraarujinayna maadaama reer Galmudug ay xamaasad badan yihiin.
Reer Galmudug qof idiin kaco. Ciil badana. War bar soo qabsada qof reer Hirshabeellaha ee meeshan naga dhiciya. Abwaan, heesaha yaa u kala dhiibta? Labadaa qofaa u kala dhiibta labadaba. Anima ii Hal anima ii dhiibta, anaa aan ku socon bixi reer Hirshabeelle aan sambaatiyadka diyaarsadee.
Agaasimahaas ma garanaysa. Waxba ma bixinayaan, anaa kaa og, anaa kaa og.
Cod may codka ku baraabay u dhiib. Ruqiyo u dhiib.
Waraa reer Hirshabeelle wax ma bixisaan miya? Ilaahay ku dhaashe.
Niyo laba libaax inagu soo dhuftaan heesaha
Waaba cidda dhadoo filada seesa lacag u bixin cidda. Raqiyo ciddaadi lacag way xaaraan laakiin way dhiibeyneen.
Wallahi dhacaa reer Hirshabeelle soo qabanaya.
Niyo run ma doonaysa?
Taa macquul ma.
Reer Galmudug waxaa dad aad wax u haysta maaha. Dadka aan aadka lacagta u jeclayn, aan aad lacagta u haysanin ayaa lacagta bixiya. Dadka lacagta dhinac walba ka taalaan wax ka gacan adag ood ka yaabaysaa.
Yaa lacag haysan?
Reer Galmudug dadka lacagtu dhinac walba ka taataala inaan ahayn baan umalanaya, say lacagta u bixiyaan baan arkay. Lacagta ma jeclaba.
Ala waa iska hadlaysaa abwaan, lacagta dhan ba annagaa dhalnay.
Imay fahmin, Ilaahay ha iskeen fahmin. Off baan leeyaho, dadka aad wax uma fahansiin karaye.
Maya, ma lacagta yaa haysan? Meesha ka soo bax, anaga luuq wax noogu qarine.
Wuxuu ku yidhi reer Galmudug waa shiid, laakiin lacagta iska dhiibaan. Reer Hirshabeellena waa taajiriin, lacagta isku dhejiyaan. Wuxuu ka wadaa reer Galmudug waa deeqsiiyayaal, reer Hirshabeellena waa isnool. Maxaa lagu yidhaahdaa? Allah hooyo macaani, Allah hooyo macaani, alla reer Hirshabelle.
Ma jirto, ma jirto, ma jirto walaa. Annaga lacagta waa haysanaa, shiidna ma nihin.
Way Qaraabadayda waay.
Maamulkeena ka garanaysaa saa lacagta u dhiibno.
Yaa.
Annaga haddaa shiidnaan inta 20 ismaa naloo soo qaadi lahaa madaxtooyada Galmudug, saas lacagta looga soo bixinayaay.
Alla wuxuu yidhi reer Hirshabeelle, reer Hirshabeelle kuyi waa baqiiliin kuyi, reer Galmudugna wuxuu yidhi waa faqiiriin. Wuxuu yidhi reer Galmudug waa faqiiriin, laakiin waa generous, maxaa lagu dhahaa, waa deeqsiyaal, deeqsiyaal. Reer wuxuu yidhaahdee reer Hirshabeellena waa taajiriin, waa baqiiliin.
Inta maamul fiiri raaqiya, inta maamulo ka jirta dalka. Dhageys qalbi, inta maamulo ka jirta ma garanaysaa magaalada ee maamul goboleed ah, halka maamulo ee shidan ee heesaha loo qaado ee fanaaniinta ku kala tartamayaan dee waa Galmudug.
Ha, laakiin ma fahmin.
Fanaaniinan caan aheena hees noo soo qaadisay caan u noqdaan.
Ha, waaba loo tartamaaba adkaati kudaa.
Eeg.
Okay, waan
Qalbi holacay faan badanaa reerkan.
Yar ma saxaaniyo wax yar.
Wallahi waa yaabtay.
Waanka ficilaa noo dheer.
Reer Galmudug war yaan loogu diganin reer Galmudug.
Mana maqla.
Haa Leyla, hadda waa inaa dhig la isku yeelo, waa in hadda kulligiin reer Hirshabelle haddaad joogtiin kulligiin waxaad samaysaa repost daha. Waa inaa ree waxa waa la buunbuuniyaa, adinku waxba ma fahantaan bahasha. Haddaa adinka isbuunbuunisaan, dadka kalena way idin buunbuuninayaan because views baa laydinku helayaa. Reer Galmudug iyaga way isbuunbuuniyaan. Markay isbuunbuuniyaan, dadkii kaleeto waxay arkayaan in views lagu helayo. Sidaa darteed waa la jeclaanaa. Adinkana waa saas. Talada anaa idinka dabageenaya, qashka dhan anaa fahmay, wallahi beenna maaha.
Malay maqlaa mise layma maqlo?
Waa lagu maqlaa.
Anigu in yar ma idin saxa.
Hadda Hirshabelle horta hambalyo. Ma Hirshabelle hambalyo dabaal sanad guurada joogtaa miya?
May waa kaxda.
Hal bil.
Guradii kaxda weeye.
Abayo dhemane.
Baydhaman ku yiri walaalkii macaan walaal hee.
Kaxda.
Annaga buunbuunis ma qaadin.
Kaxda xagga la
Wallaahi billah waa loo baahan yahay buunbuunis.
Ma Hirshabelle hadda dabaaldegeedii miya?
Timaado buunbuunis waa qasab, waa qasab, waa muhiim.
Ha, waa lagu bubuninaa, waa war gabadha u bubunaya, war gabadha u bubunaya.
Day wiilkaas fiir, garaad wuxuu leeyahay maree Hirshabelle xafladoodii waa fiir intoo soo maraya.
Ha, dee xafladoodii miya?
Maamulka iyagana eeg bal maalinta bisha Agoosto 1 tahay iyo intaysa eanba waa la dareemaya.
Maya, maasha Allah, ilaa mar hore hoostaan fadhiyey gabadhan waxay tiri Hirshabelle, Hirshabelle, maasha Allah, maasha Allah. Horta hambalyo baan leenahay. Waa Soomaali, waa isku Soomaali dhammaantood, ka maamulka ama federaalka. Hambalyo.
Calaykum asalaam, hambalyo.
Basha.
Baarak ahey hal abuurow.
Oktoobar waaye 5-teeda Hirshabelle. Oktoobar 5.
Hada waxaa ma Hirshabelle hadda ma Hirshabelle.
Dee hal bil baa ka 10 maalin.
Dhiman Buunbuunintan haddii la dhaho Galmudug.
Hadda ma Hirshabelle joogtaa walaalay ka cali?
Garaadow sug, garaadow sug. Umunaasib.
Hirshabelle iyo Galmudug waa isku lama aanan gaarin yani waqtigeedii badan oo hadda fanaaniin badan heesaa usoo wada qaadayaan, haddaa la taagan waqtigeeda.
Noo khadkaaga. Ma Hirshabelle
Haddii yacni degaan la kala dhahane, qolo ka tirsan Hirshabelle degto aa Galmudugna qayb wadaagto.
Waa run.
Waa la isla wada
Soomaalina way wada waa la isla wada degaa oo hadda Laakiin buum la yiraaho oo yacni dabaaldegyo iyo waxba isma dheero.
Waa run.
Sida calanka Soomaaliya sida loogu dabaaldegayn ah, sanadadan waxaa loo dabaaldegaa maamul goboleedyada. Haddii runta laisku sheego, calanka Soomaaliya aad iyo aad u liitaa toobtan, laakiin maamul goboleedyada yaa zaa'id ah. Waxbana isma dheera hadda maamul ama Galmudug ha ahaado ama Hirshabelle
Waayo kowda Luuliya sotiya kowda Luuliya aad meel walba dil iyo digtaa ka baxay.
ama Maamul le waaye.
Kowda Luuliya.
Reer Galmudug way ku dheereeyaan buunbuuniska, way ku dheereeyaan buunbuuniska haadee, because waqti horay bilaabaan baasha Leylo.
Ya. Ee kowda Luuliya
Waa u dhaafna faanka, waa iska faan badan yihiin ayagaba mar hore.
Wallaahi.
Horta maanaa khadka horta maqashaan.
Mar hore u dhaafna.
Maqashaan mise khadka
Laakiin yaa la dhihin qof
Mid maaha, waa 12 qabiil waaye Galmudug, waa runteed.
ayadaa u tiro badan yaa la dhihin. Yani way bilaabaan, waa sax, laakiin ayadana way bilaabeen oo haddaba TikTokleyda oo reer Hirshabeella way dhigeen oo way soo wada saarteen Hirshabelle.
War annaga social media isticmaalna haddaa reer Galmudugna saasaa uun taga xamaasad badanaha. 11 qabiilada ku kordhiya malaha, laakiin reer Galmudug dadkii calanka keena weeye dee, saasa xamaasada iyo orodka iyo war dadkan waa la yaabaysaa maalinta dabaaldegayaan tiknikada iyo jiniga dhanaa isku kaca heesta haddana waxaa nala soo qaada saarkaa soo dego.
War maya, iyagu way isticmaalaan. Waa may maqlaysaa? May maqlaysaa?
War anaku nalama gaarayo dee walaalo.
Adkaa.
May maqashaa Raaqiya? Malay maqlayaa?
Oo maxaa dhahday?
Dhegeysta, inanteenu waxay tiri soomaha calanka Soomaaliya annagaa keennay oo sababta saa annaga naloo buunbuuniya calanka Soomaaliya.
Maya, anaka calankeena.
Reer Somaliland baa reer Galmudug
Huna ama midaan ku weydiiya un.
War calankeena Galmudug ba sheegaya, qof nooma keenin dee, anaka waxayna isku wadanay maamulka unba naloo
Dhegeysta.
Hal maamul goboleed waa in muuqda inay
dhisanahane xamaasada iyo xasaaradda ujeeda waxaa kartibaa dheer dee.
Ka keene ba yacni hal maamul.
Midda labaadna reer Galmudug Reer Galmudug waxyaabaha ay dadka kale kaga duwan yihiin waxa weeye waa dad aan maalintooda quraa xusin. Iminka inaad aragtay mooyaane, waa dad aad u xamaasiyiina. Kubad hadday noqoto calankooda ay la yimaadaan garoonka. Dadka kale gobol iyagoo intay yimaadeen calankooda sita ma arkaysid. Hirshabeellada soo sidata ma arkaysid. Jubbaland ayaga maalintay kubad noqoto Hirshabelle ay ciyaarayso calankooda Galmudug, geesiga Galmudug iyagoo laba imanayaan. Maalinta ay arkaan maxay heeday in xitaa markay ugu yar tahay haddii ay xitaa gobolladooda ama meeshooda ay tegayaana ayagoo calankoodii sita sida Puntland oo kale ay tagaan, sidii dowlad kale aadeen. Marka waa dad iyagu mar kasta calankooda iyo qadiyadooda buunbuuniyo oo sita. Ma midda labaad meesha talana waxa weeye waa dad iyagu dadka u shida. Iminka reer Somaliland 18-ka May meesha keliya ta ee dhulka Soomaaliyeed laga xuso waa Galmudug. 18-ka May waa u kala shidaan reer Somaliland calanka.
Waa la iska keensadaa waxa waa give and take.
Ayagana maalintoodii waa adiga arkay dartood loo dad badan loo xidhxidhay oo dartood dad badan jeelka loo dhigay, sababtoo ah dadkiina qulubtooda kasbanayaanoo way kula shidayaanoo waa maalintii reer hebel. Iminka reer Hirshabelle waxa suuragala hadday yidhahdaan waa maalintii Hirshabelle, ay buunbuuniyaan oon la xuseynaa walaaladay. Waxa suuragala Hirshabelle maalinta Galmudug in iyaguna wada yimaadaan. Marka reer Galmudug midha ay dadka dheeraadeen waa sirta ah inay iyagu dadka u camiraan, iyagana markooda waa loo camiraya markaa de.
Dee anaka camiraasho kama rabno qof kale, xamaasada iyo dadnimada iyo dee fagta tirada badan dee.
Innaga America ayaan Muqdisho.
Waxaa u dhalanay.
Walaalo, dad kale camiraasho ugama baahnin. Hadday dad kale camiraasho uga baahnayn
Hadda reesha hadda reesha fiir, anaka waa la dabaaldegnaa caasimadda.